Laakiin hal waxaa ii harsan ninka ilmaha aan ka soo xaday inaan waco, intaan waco, wallaahi aan dhaha iska kee cafi. Ninka ilmaha aan ka soo xaday inaan dhaho inaan adeer cafis iyo masaama cafis baan ku weydiisanaya, inaan dhaho ay hayso. Waa raadinayaa wacadalla oo wacadalla ammaanay.
Okay.
Subxaan.
Labada kili baan idiin daara baan idiin faahfaahinaya. Waxay afkeeda ku qiranaysaa in nin qurbaha ka tegay ay ka daba tagtay, dhar jeexjeexan u xidhatay, gurigiisii shaqo ka raadsatay si ay ilmihii u soo xado. Afkeeda ayay ka qiratay inay daalimo tahay. Waxaas oo dhan iyo wax ka daran oon hayo taleefanadeedi ka buuxaan. Markii aan soo bandhigay aniga Niciimo Ducaale aan keennay, dad Soomaaliyeed baa nala dagaalamay. Lama yaabinoo waxaan ula yaabin uma joojin dagaalkoodii oo horaa waxaa u jirtay mahmaha ah haddii roob xornimada ah uu do'o, dadka la gumaysta qaar baa dallaayada qaata oo iskaga dhigaya. Hadda waa kuwii la gumaysanayay. Hadduu maanta roob xornimada ku do'o, dallaayaday iskaga dhigayaa. Dheg umaanaan jalaq siinin. Cay baa nugu dhacday, been baa nugu dhacday, waa nalala dagaalamay, aflagaadaan nugu dhacday. Dad weliba miidiyaha laga yaqaanaa la soo saftay. Weelkii Habar Jeclo ee reerkiisii waxaad aragteen ay ku samaynaysay ee fiidiyowyada aan haayo, ilmaadeerayaalow, iyadoo carruur qurbaha ka timi baasta qallalan, gabarh maskaxiyan xanuunsan oo ilmaha hooyadooda ka faa'iidaysatay, baasta qallalan iyadoo siinaysa iyaan soo dhigay. Adduunkii oo dhan baa isqabsaday. Dad gabdho Soomaaliyeed oo maanta qaarkood laga yaaba inay halkan ku jiraan way difaacayeen. Haniya, hore u soco, dadkaa wax u qabataa. War Ilaahay, qofkan informationkeeda haddaan idiin keeno waa naxaysaan. War homeless waaye, guri adrees ay degan tahay hana ku qoran tahay qofkii ii keena anaa caloshar siinay. Baasboor Swedish ay haysataa, Ingiriiska homeless ku ahayd. Xaaladda ay ku sugnayd xaalad baaba bay ahayd. See markaa qof noocaasa oo intaasoo crime ku jirto oo aan diin lahayn oo dhaqan lahayn, wallaahi bilaahi markaan baabi'inayay inta dagaal ila soo kulantay, inta ila dagaalantay, inta colaad ila qaaday, inta aanan waxba ku samaynin ee dagaal ila gashay wadayaabasa. Laakiin mar dambe ayay arkeen afkii baana juuqda gabay jaahilnimo darteed. Intay soo fadhiisatay waxay tiri qofkii Cabdixakiin comment u qora diyaarad baa lagu soo qaadaya, Ingiriiska la keenaya, waa la xukumaya. Qaar baa waxay u qoreen maasha Allah, hore u soco, naga qaba ninkaas waana dhibay. Marka in maadeerayaalo waqti badan baan nahaynin, waxaan jeclaan lahaa Xidigta Doolla barnaamij weyn inaad ka diyaarisid naagtan ummadda ha laga qabto. Wallaahi hooyooyinka Soomaaliyeed anoo fursadan 1200 ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay naagtan sixirka way ku shaqaysataa, drugska way ku shaqaysataa, waa lesbian, waa mafio, waa tuugo, waa bahal. Ilaahay baan ku dhaartay, gabaray guriga la joogta baa ii warantay. Xataa xagga nadaafadda bila'aadi maaha, wax diin Islaam yani waa dadka jimanka la shaqaysta, shayaadiinta la shaqaysta.
Haye. Xasbuna Allahu wa nicma wakiil.
Waxyaalaha ay samayso hadday gabadh ay la deganayd oo la quraan saaray oo waalatay baa jirto Ingiriiska joogta. I hope gabadhaas inay yeesho oo onlineka idiin soo gasho.
Haye.
Qol baan u goglay bay tiri. Qolka waxay tiri qarmoonka ka soo kara iyo balaayaday qolkaa ku walaaqdo iyo waxay ku walaaqdo wadna xasan.
Inaan
Dadka markaa jimanka la shaqaysta oo dadka jimanka iyo balaayada ku shaqaysta waxyaalo badan oo yani Ilaahay kaga kufriyeen baa jirta oo ay sameeyaan oo aan dee diinteenu ogolayn. Marka waxaan sawirkan aad meesha ka soo saarto waaba sawir macquula inaadeen bedel inaadeer keeda runta ah.
Inaadan xun baan ka hayaaye habartan dabkaan saaranaa waqti haddii fiiri sawirada laga hayo waxaan oo dhan website bay ku wada jireen.
Xidigta WhatsAppka hay.
Website baa u furan naagtan, website baa u furan.
WhatsAppka ha iga soo dheh, anaa waxaan kuu soo dirayaa 20 video oo kala daran. Ilma adeerayaalow, naagtan horaan u soo baabi'iyey, Facebook baan ka soo caydhiyey, YouTube baan ka soo caydhiyey. Soomaaliya xaqa aynu iskugu helino, naagtan ummadda ha laga qabto, naagtan ummadda ha laga qabto. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee Yurub jooga ee dhegaysanaya waxaan uga digayaa oon uga digayaa naagtan ha la iska ilaaliyo. War naagtan gurigiina ha ku soo xaraysanina. War wallaahi waa ka shallaayaysaan, oo bilaahi waa ka shallaayaysaan, oo tallaahi waa ka shallaayaysaan. War naagtan iska ilaaliya.
War hooyooyinkiina Soomaaliyeed hadda halkan ku jiro, idinka laftiinu life soo wada galo, naagtan ummadda uga diga. War naagtaani waxay dhibaataysaa qofka gurigiisa ku soo xaraysta ee soo dhawaysta ayay dhibaataysaa. Qofka iska fogeeya dhib uma geysato, qofka iska celiya dhib uma geysato. Gabdho badan oo reer Sweden aan ku xidhana oo igu jira Facebook uma geysata dhib, waa iska caydhinay dheheen, way naga baqdaa. Dadka qaar bay markay aragta ka carartaa. Qofka ay guriga markay timaado, feeraya gabadh bay maalin waxay ku samaysaa, waxay tiri waa ka naxay gurigan keena, way baaba'sanayd bay tiri. Waa iska taqaanaanoo dumarku markay jikada ku jiraan de waa idinka iska garanaya guryaha aa wada joogtaan keligiin, mid maraday dhinac uga dhacsan tahay, mid googarad keliya ku soo galaysa jikadii, de waa iska habaysantihiin.
Sax.
Gabadhiiba fiidoo ka duubta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Wallaahi oo bilaahi, ilaa wadaan been ka sheego, waa gabarh Soomaaliyeed, ilaa cadhadaada igu dhacda. Gabadhii oysa ay soo wacday. Gabadhii ilaa hadda waxay tiri waa shoogsanahay, laakiin lacag baan ku iibsaday, lacag baan iskaga furfuray.
Lacag bay siisay si ay fiidiyoga uga masaxdo.
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Way bilaydin garaysaa. Haa, yes, dumarka way bilaydin garaysaa.
Haa. Dumarka balaag.
Sawta ugu hanjabta miidiyaha, waan idin dacweynayaa, waan idin qaadanayaa, saasaan idinku samaynayaa, kan baan idinku samaynayaa. Haddii xitaa dowladda loo sheego inay dadka miidiyaha ka bilaydin garayso oo ay u hanjabto gabdhaha iyo caruuraha iyo dadka maatada ah, ayadaaba la xidhayaa. Miskiintana waxba kala ogeyn ee dayacan.
Marka anigu ibnu adeerayaal idinkaan hadalka idin siinayaa, waa idinka tegaya, wax yar baan idinla joogayaa. Naagtan anaa meel walba ka soo caydhiyey, ka soo banadnay aniga Naciimo Ducaale. Naagtan iska ilaaliya, naagtan TikTok aan ka caydhino. Waa haddaa rabtaan dadkiina Yurub joogow inaad sii joogtaan, naagtan ha la iska qabto, waana ka baxa.
Diyaar.
Inaadan waxa hay sidoo dhan xidigta u soo dir xidigta, markaas waxaan ku babinaysa meeshaan, annaguna waa taagnaanaynay.
May, waa ballan, waa xidigta, waa inaan caawa waxayba intaan meel ku wada shubo.
Horta waa iyada soo maaha, waa iyada.
WhatsAppkaaga ii soo dir inaadeer.
Diyaar inaadeer, haye.
WhatsAppkaaga markaa ii
Sawirkan waa iyadoo badeecada.
meel baan ku wada shubayaa. Markaan meel ku wada shubo barnaamij weyn baynu ka diyaarinanaa.
Diyaar.
Naagtan dameerkuna wuu ku shaqaystaa, waa wax la og yahay. Markaa saasa in maadeer inoo ballaan, waqtigiiba igu yare hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah inaadeer, haddii Ilaahay ka dhigo.
Okay, guulayso, waa idinku jiraya, muud baan idin gelinaya.
Haye inaadeer, thank you, aad baad umahadsanta. Walle iyo bille iyo tolle, habartan waxay tahay baa la soo ogaaday. Karaashay ku soo celinayaa inaad habartan waxay tahay baa la soo ogaaday. Habartan waa tuugo, ilmay qaadataayey, waa wareey, sidan bay yeeshay.
Tagtay oo gabadhii yarayd oo gabadh yar sidan xubin kale ilmo yar haysataa ayay ugu tagtay Jarmal. Gabadhii yareyd waxay isku daweysay waraaqaheedii dhakhtarka. Gabadh yaroo ay cunug yar aabala-aanay korsanaysaa ayay waraaqaheedii qaadatay. Dhakhtarka Jarmalka iskaga daweysay. Gabadh yareyd baa lacag lagu soo dallacay. Gabadh yar oo uu Facebook aad loogaga hadli jiray 2018-kii 19-kii baanan garanayna oo xerta sheekha uga hiilin jira xerta sheekha inan kaloo Nicimo Ducaale la odhan jiray iyo baabaa.
Xidigtoy, xidigta. Hal mid baan idinka codsanayaa.
Yara sugyaa badanaya.
Wiilkii hadda hadlaayey ee walaalkii dhibaataysay, the real one, qolkiisa ku yaaca, waa wiilkaa saaran waaye. Information badan buu isaga laftiisa hayaa, markaa ku yaaca hadduu Ilaahay yidhaahdo.
1200 baa daawanaysa, ha lagu yaaco real one, ha lagu yaaco haddii Ilaahay ka dhigo, ha lagu yaaco real one. Falow gareeya, badan buu hayaa.
Thank you, thank you, thank you. Waa mahadsanyihin, maasha Allah. Thank you, thank you. Already wallahi markaa hadashaba 72 waan sii maraynaa. War waa bahal daalimade, waa daalimad, daalimad waaye.
Haa, war falow gareeya.
Ummadda islaamka in laga qabto u baahan, dadka dhibaateysay, hooyooyinka Soomaaliyeed oo masaakiimada carruurtooda inay ku dirta rabto. Wallaahi bilaahi maxkamadda adduunka in la saaro waa qoftaa, nolol in lagu xukumo waa inta qof ay dembi ka gashay, ay dembi ku oogtay oo been eh. Qof waddamada hadda aan joogno, Maraykan ha joogo, Yurub ha joogo, wadan nabad leh qofkii joogo, qofkii qof dembi been ee ku oogo oo dembigii la soo ogaado inuu been ahaa, isagaa maxkamad mudataysto. Hadday noqoto ay saddex dhaafta, saddex hadday dhaaftana wax la dhahayo felony. Waa annaga meeshaa joogno, waddankaa joogno waa felony. Waxaa waaye waa first degree, second degree, third degree, fourth degree. Waa third degree. Gabadhaas waa inay suubiso up to 15 years or more inay suubiso waa xabsi, because faamilo badan bay isku dirtay, Dad badan bay kala geysay, carruur badan bay waalidkood ku dirtay, ilmihii heer la ceshan waayo, wadankii lagu ceshan waayo oo waalidiintii ay qalqal gelisay, because waalidiinta hadda isdhaamo, because of dadkii hore oo old schoolkii hore maxaad
Ilmo yar aabihiis la socdo oo isweydiin.